Bartamihii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Weli waxaa inagu soo maqan qaar ka mida barnaamijyadeena Sooyaal ayaad mar dhow maqli doontaan. Marka horese Xasan Carab ayaa waxa uu inoola diyaar yahay barnaamijkii Afka Hooyo Ka Baro ee Madasha Furan.
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Farasle. Barashada bilowga xarfaha afka hooye waxaad kala socon kartaan Madasha Furan iyo baraheeda bulshada. Maanta waxaynu ku baran doonnaa xarfo dhowr ah, waxayna noqon doonaan gebagabadii barnaamijka qeybtiisii hore, haddii Allah wadila ogolaado. Marka bal maanta xarfaha aan isla eegayno waxaa ka mid a, tusaale ahaan haddaan soo qaato xarafka ka. Xarafka ka marka la isticmaalayo, haddaad erey ka dhigto waa badan yahay, adiga laftigaaguna waxaad isku dayeysaa. Bal hadda anigu waxa fududeen soo qaatay waxaa ka mid a, maalin walba waxaynu isticmaalnaa kabo. Kabo xarafka ugu horeeya waa ka weeyi, xarafka labada ku xigana waa shaqal, waa a, ba baa ku xigta, o iyana shaqalaa ku xigda. Afartaa xaraf buu ka kooban yahay. Marka maalin walbana kaba waa taqaanaa. Tusaalaha kale labaad ee aan ka soo qaadan karna waxaa ka mid a kaneeco. Kaneeco waynu wada naqaanaa oo dee dalkeenniibayba aada ugu badnayd, oo ilaa haddana magaalooyinka qaarkood khaatibaaba laga joogaa. Kaneeca waxay ka kooban tahay ka iyo a iyo na iyo e iyo ca iyo o, waa kaneeco. Kaneeco markaa waxa ay gelaysaa ereyga aynu maanta ka barannay ee labaad ee ke ka. Xarafka labaad aynu u gudbayno waa xarafka la weeyi. Allah haddaanu tusaale ahaan idiin soo bixiyo, waxaa ka mid ah aan idisiin karaa libaax. Libaax waa la wada yaqaanaa, Soomaaliduna waa ammaan bay u haysataa, laakiin waa bahal. Libaax waxa weeyaan la, i, ba iyo a iyo xa, waa libaax. Soomaaliduna waa isku ammaantaa, hebel waa libaax baa la yidhaha. Waxaan filayaa inaad ila socotaan akhyaarta hawada naga dhegeysanaysa iyo akhyaarta baraha bulshada naga daawanaysa. Madasha Furan da'yartaan ugu talagalay inay ka bartaan afka hooyo oonu dib u xasuusinno. Waxaa ka mid a xarafka laa baynu weli dhex joognaa. Waxaa ka mid a lacag. Lacag waan wada naqaanaa, maalin walba waanu aragnaa oo dee lacagta adduunyadoo dhan baa isticmaasha, waxbaana lagu kala bedeshaa. Haddaba lacag waxay ka kooban tahay xarafka la, a, ca, a, ga, waa lacag. Haddaan kasii gudubno, xarafka kale aynu u gudbayno maanta waxa weeyaan xarafka ma. Ma haddaan iyana laftigeeda erey ka dhigno, waxaa ka mida waa waxaynu wada naqaana malab. Maalin walba waad aragtaan, waa cuntaan malab. Marka wuxuu malab ka bilaabmayaa ma, a, la, a, ba. Hahey, haddaynu sii soconno, ma waxa haddana aynu ka qaadan karnaa xaraf kale, masjid baanu soo qaatay. Masjid waa la wada yaqaanaa, waa meelahaynu Ilaahay ku caabudayno, ku cibaadaysano. Waa ma, a, sa, ja, i, da, waa masjid. Xarafka kaleen u gudbayna waxaa ka mida na baynu istaagnay. Ma iyo na mar walba way isku xigaan. Ma waxaa na waxaanu soo qaatay waxaa ka mid a tusaale ahaan ereyga nacnac. Nacnac waa la yaqaana, oo aad buu macaan yahay. Caruurnimadii baan aad u xasuustaa, aad baan u jeclaa nanaca. Wuxuu waxa weeyaan waa na, a, ca, na, a, nacnac. Wuu isku soo noqday, waa laba nac nac bay noqonaysaa. Xarafka kale ee na aan ku soo xidhayna waxaa ka mid a waa nabad.
Nabadda waa la jecel yahay, nabad baa naas lanuugala hees laydhaana waan maqlay. Nabadna waynu u baahan tahay, Ilaahayna Soomaali nabad ha inoogu soo celiyo. Waa xarafka na, a, ba, a, da. Xarafka kale aynu soo qaadanayna waa xarafka wa. Xarafka wa haddaynu erey ka dhigno wadne. Wadne wuu inagu yaalaa, xooluhu ku yaalaa, wax alla wuxuu Ilaahayba horoo dhan wadna waana mishiinka ummadda iyo wax walba wada. Waa wa, a, da, na, e, waa wadne. Xarafka labaad een soo qaadanayo waa waalid. Waalid waana wadaqanaa, waalid bayna dhalay, hooye, aabbo. Marka Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto, inta noolana Allah cimriga ha u dheereeyo. Waalid waa wa, a, la iyo i, da, waalid. Xarafka kaleynu u gudbayno waxa weeyaan xarafka ha. Ha haddaanu ka dhigno erey waxay noqonaysaa hilaac baan soo qaatay. Waad wada taqaanaa hilaac, inta badan roobka iyo meelaha qaarkood ayuu ka dhacaa hilaacu. Waa beriq bay dadka qaarkoodna u yaqaanaan, laakiin hilaac baa aad inta ku isticmaalaan. Waa ha, i, la, a iyo ca. Xarafka u dambeeya aan ku soo gabagabaynayo ha waxa weeye hilib. Hilib maalin walba waan cunnaa, makhaadaynu ka cunnaa, guryaha lagu samaystaa. Waa ha, i, la, i, ba. Hadda waxaynu u gudbaynaa xarafka ya. Waa xarafka ugu dambeeya ee 21-ka shibane ee afka hooyo waa ya. Ya waxaan ka soo qaatay yaxaas, waad wada taqaanaan. Yaxaas waa wax webiga inta badan ku nool, meel walbo webiyo waaweyn adduunkana waa laga helaa, Soomaaliyana aad buu ugu badan yahay. Yaxaas waa ya, xa, a, yasa, yaxaas. Xarafka kale ee aan ku soo xidhayo barashada afka hooye qaybta shibanaha waa yicib. Yicib waa geed cajiiba oo inta badan wuxuu ka baxaa gobollada bariga iyo Sanaag area. Waa geed aad u dawaa, dadkuna ay aad u isticmaalaan, waana macaan yahay midhihiisa. Yicib baa laydhaha. Waa ya, ca, i iyo ba. Halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday 21-kii shibane iyo lixdii shaqal ee xarfaha afka hooye ka baro madasha furan. Insha Allah inta aynu dib ugu kulmi doono hawada iyo barnaamijyada aad ka daawan doontaan YouTube-ka, Instagram-ka iyo TikTokaba iyo Facebooka, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xarfihii. Waxaan se usii gudbi doonaa qaybtii labaad haddii Allaha awoodda le ogolaado. Waa anigoo Xasan Caraba iyo saaxiibaday oo Jaamac Farasle uu naga caawinayey farsamada iyo Axmed Baashe oo duubid ahaa. Dhammaantiin waxaan idinku tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.